Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Agosto sanadka 2025. Qodobada barnaamijka aynu idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah caalamka oo dhan oo ka warsugaya kulanka dhex mari doona saacada kadib Donald Trump iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Wararkii ugu dambeeyey, sida kulanka u dhacayo, ammaanka sida loo ilaalinayo, sida Ruushku uu markaa markii ugu horreysay madaxweynahooda u booqan doono dal reer galbeeda, sheekooyinkaas xiisaha leh ee la qoray waan idiin hayaa. Ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay inay taangiyo fara badan geeyeen nawaaxiga Gaza, iyagoo la sheegay inay u diyaargaroobayaan inay weerar ballaaran ku qaadaan gudaha marinka Gaza, xilli la sheegay muqaawamadu iyaguna inay dadka uga digeen in ay markaa ku dhowaadaan goobaha ay joogaan ciidamada Israa'iil ee markaa ay sheegeen in diyaargarow xooggan uu gudaha ka socdo. Haddaba sheekada ku saabsan xaaladda Gaza wararkii ugu dambeeyana waan idiin hayaa. Ingiriiska iyo Faransiiska oo si weyn uga carooday hadal uu jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka Israa'iil. Haddaba muxuu sheegay? Faahfaahin baan idinkaga hayaa. Qaybaha dambena waxaan kusoo gudbin doonaa wasiirka amniga gudaha Israa'iil Itamar Ben Gvir oo booqday xabsi uu ku xirnaa siyaasiga weyn ee reer Falastiin Marwan al Barquuthi, isagoo halkaa kula kulmay videona soo bandhigay muuqaalka Barquuthi si uu egyahay. Haddaba cambaareyn xoogan ayay waxaa soo saaray hay-adaha xuquuqda aadamaha, iyadoo looyarkii u doodayay Marwan al Barquuthina uu ku tilmaamay khalad weyn oo laga galay maxbuus. Haddaba sheekooyinkaas aynu barnaamijkeena Jimcaha maanta kii ugu horreeya aan kusoo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno waxay warar ay soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadka iyo wararkan oo dhammaystiran, adoo ku dhufanaya qeybta commentiska iyo fariimaha fariinta ugu koraysa. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.